Fallaagada hubaysan ee ay taageerto dowladda Ruwanda ee ka dagaalanta bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ee M23 ayaa qiratay in cusbitaal ay duqeeyeen, hase ahaatee waxay beeniyeen inay afduubteen dadkii bukaanada ahaa ee cusbitaalkaasi ku jiray, sida Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ay ku eedaysay kooxdani. Waxaana fallaagadu ay sheegeen inkastoo cusbitaalkaasi ay si qaldan u duqeeyeen in haddana aanay afduuban dadkii lagu daaweynayey. 130 qof oo bukaan ahaa ayaa M23 ay ka afduubatay cusbitaal ku yaala magaalada Goma ee beriga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Kooxdani waxaa hadda lagu eedeynayaa inay gelayso xadgudubyo ka dhana xuquuqal insaanka. Xafiiska xuquuqda aadamaha ee Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa waxay sheegeen in baadhitaan rasmiya ay ku samaynayaan afduubkii dhacay 3dii bishani Maarij.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.